Masaakiinta cashuurta laga qaadaya inay culus tahay, ganacsada cashuurta laga qaadaya inay fudud tahay aanu sheegnay. Ganacsada cashuur badan laga qaaday, sababta waxa noo soo baxday 70% cashuurta dalka waddan yar baa laga qaadaa. Waxaa jira 78% cashuurta dalkaba danyarta laga qaadaa. Eeg, hantiilayaasha imisa laga qaadaa? Inta kale soo dhan laga qaaday. Waxaasoo dhan redistributionkii sidii loo sameeyey, degmooyinka gobollada loo sameeyey, wixii oo dhan marka banaanka la keenay, dadkii waxaa falanqeeyey waa la qabsaday. Waxaan garanayaa yar, Allah mustacaanaayey, beri wuxuu u tartamay, waan badinayaa, mashruucii BF kuu tartamay, dadkii hawsha falanqeeyey buu ka mid ahaa, waa lagu hor joogsaday. Waxaa lagu hor joogsaday isagu khalad ma gelin, data qarsoonida dowladda ama soo fukin, just datadii buugga miisaaniyadda ku taallay buu analyse gareeyey, qoldoonihii khalaadka ku jira buu sheegay, weliba khaladaadka meelaha qaar negligence iyo qeyr mas'uuliyad ay tahay. Bal waxa u qoran ciidanka asluubta, waxa u qoran maxay ahaydeenay casuumade iyo maxay ahaydeenay xaflade iyo ciidanka madaxtooyada xaflad iyo casuumad loo qoran, sirdoonkii xaflad iyo casuumad loo qoran, ciidanka madaxtooyada xaflad iyo casuumad, oo waxaan ciidan xafladahan iyo casuumadahan qabsadaan maxay ahaayeen, iyo martiqaadiye iyo martiqaad, xaflad, casuumad, intaasoo dhan wada qoran. Waxaa ciidan dalka jira war waxaan lacag xagee martaa weydiiyey, waxyaabaha lagu qabsaday ka mid tahay. Marka haddii xogtii sidaa loo analyse gareeyna, waa saas horta dadkii dhibaata siciido waa imanaysa oo ta wasaaraddiiba joojisay. Iminka bal miisaaniyada dalka qaar xiran xilligaa waa la hayn jirayey ilaa baarlamanku ansixi. Baarlamanku hadduu ansixiyaan maxaad ka falanqeyn ka sheegay ururka la ansixiyeyba maxay taraysaa inaad ka daba tagtahay haddii wixii mar go'aan uu noqday uu fulay? Ilmo wixii hadduu baarlamanku gacantiisa wuu fushay ka dhigan tahay marka male intaa wixii ka dambeeya. Marka dhibaatadu waxa weeye waa ciddii xogaa iminka xeerkii shidaalka oo kale maxaa banaanka ugu iman waayey ka hor inta u baarlamanka gaarisay bulshada u sii falanqayso, aqoonyahanku u sii falanqeeyo iyo macdanta? Xeerkii beriga dhaweyto lagu heshiiyey muxuu bulshada u dhex iman waayey ka hor intaan baarlamanka la keenin oo bulshada xitaa uga sii doodi weyey? Eeg, cid access of information kii dowladda adigu waxaad raadinaysaa kuwa kale bulshada horsiiyo, kii dowladda la rabay in laga helo ee dadkana lagu jiheeyo ee mashruuciyada dowladdii ka dhexlaana. Dowladdiina waa tan in haddana gudihii dalka wax lagu falanqeeyana waa mascaade TV-ga MMTV iyo CBA TV iyo 10,000 kun dowladda lagu qeexay. Waa kaa xidhan wanaag miisu xidhan, Haatufo kaa u xidhan, waxaasoo dhan waad ogtahay, waxaasoo warbaahin waa xidhan yihiin. Marka dalka in sidan loogu talagalay iyo inta waa halkii reer Xamarkee maxay oran jireen, nin Ilaahay mugdhabiyo mugtiisa lama maqlo, ama nin Ilaahay qaraacayo mugtiisa lama maqlo. Marka inuu Ilaahayna qaraacayo samada dee laynagala dagaalamayo mugteena cidina ayna maqlayn oo damtaan laynagu ay hoosta naga gujinay, iyo inay ciddan aynu u dhiibana taladu sidan ugu talagashay. Siciidow, labadaa mid bay noqonaysaa.
I agree with you in Cabdiraxmaan, oo 100% waan kugu raacsanahay. Waxaa lagala dagaalamaya dadku inay macluumaad helaan, informationkuna Soomaalida waxaa jira war la helayaaba talo la hel. Dadku haddaanay war hayn talama helayaan. Yacni wax weeyaan dhibaatada meeshii ka jirta waxay tahay saxaafadii oo noqotay mid $50 iyo $100 ku shaqaysa. Iyo kaale baad odhanaysaa, waxaa doontaad ku hadlaysaa, inankuu laalaabanayaa news, maxaan ku idhahdaa, page buu soo gelinayaa ama YouTube, halkaasaa lagu kala tegaya. Ma jirto wixii la odhan jiray, maxaan ku idhahdaa, constructive argument, debates ma jiraan. Ma garanaysaa, waddanka ma dhisna, ma garanaysaa, societygii ayaan dhinac walba ka dhisnayn, dhinacii debateska iyo falanqaynta iyo berigii hore ma garanaysaa 70skii, 80skii, early 80skii waxaa jiri jiray, Cabdiraxmaanow, I don't know inaad soo gaadhay, laakiin waxaa jiri jiray barnaamijyo, barnaamij cilmiyeedya ah oo ka soo bixi jiray Radio Hargeysa ka bixi jiray oo dadka lagu wacyigelin jiray. Ma garanaysaa, idaacaddan Radio Hargeysa waxaa ku soo geli jirtay heesaha, heesii waxaana ka xasuustaa: dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa, yaa ma hagranee, waanu howlgallaa, murtidaan hurinaa, kala hufnaa. Xitaa qeybtan waxaa la odhan jiray golaha murtida iyo madadaalada, iminka wuu xidhan yahay golaha murtida.
Iyo madadaalada la odhan jiray. Markaa murti badan baa kasoo bixi jirtay. Raadiyo Hargeysa borogaraamo joogtaa baa kasoo bixi jiray. Waxaan xasuustaa borograam la odhan jiray "Wax Isweydiin Ma Xume, Wax Isweydaarsi Baa Daran", inaad TV la soo hadashay raadioga, dabeetana aad su-aal aada weydiiso. Markaa waxay odhan jireen: "Wax caliyaalo war iyo wacaal waxaydun rabtaan, walaalayaalna soo weydiiya, jawaabteedana naga warsuga." Weekly buu bixi jiro. Markaa waraaqaha loo diri jiray. Markaa boos baa jiri jirtay. Dadku markaa raadiogu markuu helo wuu akhrisan jiray warkaa. Markaa su-aashii aad weydiisay markuu borogramka maalintii borogramku baxayo ayaad ka dhegeysanaysaa jawaabtii. Wax isweydiin ma xume, wax isweydaaris baa daran. Waa run, wax liyaale war iyo wacaal waxaydun rabtaan, walaalayaalna soo weydiiya, jawaabteedana naga warsuga. Borogaraamo caynkaasaba ka shaqayn jiray waddanka. Cabdiraxmaan, waad ka dhacdaan u malaynayaa. Marka waxaan ka wadaa informationkii dadkani ay u baahnaayeen ama ay wax ku qaadan lahaayeen ama ay wax ku qaban lahaayeen ma helaan, ma helaan. Oo wax weeyaan dadkii wax weeyaan waa la cunaqabateeyey, saxaafaddii waa la baabiyey, tiyaatarkii waa la baabiyey, golihii murtidii iyo madadaaladu ma jiro. Niman surwaal gaaba baa wadankii qabsaday, Al-Ictisaam la baxay. Ma garanaysaa, systemkay ku shaqaynayaan waa in social fabricii social, ma garanaysaa, engineering bay sameeyeen. Dadkii waxay ku sameeyeen dib u dhis ay iyagu markaa u dhiseen qaabka iyagu doonayeen societygu inay u noolaadaan. Magaalada Hargeysa waa bilaa theatre almost 32 years. Magaaladu waa bilaa theatre. Theaterkii magaaladu wuu xidhay, Gaarabidhano iyo Aadanow. Hargeysa theatre ma laha.
Maxameda la iibiyey dee, waa nool wey maanta.
Hay eeg, golihii murtidii madadaaladu ahaa riwaayada weekly baa kasoo bixi jiray. Maalinta Jimcaha riwaayad baa lasoo dejin jiray, weekend walba riwaayad baan ku daawan jiray. Ma garanaysaa, ka hadlaysaa duruufta dalka ka taagan. Riwaayadahan ku daawaday waxaa kamid ah riwaayadii la odhan jiray Abustaale. Abustaale maxay ka hadlaysay? Corruptionka iyo musuqmaasuqay ka hadlaysay, ma garanaysaa, iyo sida loogu takrifalayo hantida.
War Siciidow, Siciidow, caweyskiibaa dhalinyarada loo diidayay niyow, meelaha isugu imanayeen ayaa loo diidayay. Saad laga sheekaynaysaa tiyaatar niyow, xafladihii aroosyadii caadiga ahaa baan loo ogolayn dadkii ilaa 11 inay yimaadaan.
Dee Gaarabidhaan habeen dhow Gaarabidhaankan ku ag fadhiyaa habeen dhow talo wuxuu yidhi: "Waxaan dabcay inaan u aroosanayo oo hotel kiraysto Burco ku yaala." Ninkii dhammaa ee hotelka kiraysanaya lagu leeyahay: "Maya, sidan hotelka iyagu waa sidan, muusig ma soo qaadan kartid, heese lagama tumayo, gabadh durbaansidataan ku keenin." Warya Ilaahay yaqaan, where is the freedom? Xorriyaddii meeday? Qofkii waxa la leeyahay sidan u nolow. Midda kale, waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ah, waxaan arkay sticker ay ku qoran tahay xayeysiisa oo wasaaradda ay ku qoran tahay. Maxaa ku qoran? Timaha sidan u xiiro, sidan maysa, timaha waa inay sidan ahaadaan. Waa wasaaraddu ka soo baxay. Gaarabidhaan may maqlayaa?
Aad iyo aad.
Timaha waa inaad sidan u xiirataa, stickerkay ku qoran tahay, maaragtay.
Waan ark, waan ark, waan ark. Waa ayaan daro dee, ayaan daro. Waa nimanka ma israaceen siyada, ninkii Aadam iyo ninkii ma israaceen, Cabdiraxmaan? Nimankii murqaansanaa ma israaceen, siyada?
Ha, way israaceen iyo nimankii way tegeen. Borogaraamkii waynu ku dheeraanay. Gaarabidhaano, maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Ilaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, meel laga qabto ma leh, meel laga qabto ma leh. Nimanka halkan caawa ka hadlayana dee wax may sheegin dee, naga cusub ma sheegin siyada markaa.
Waxba sheegina, wayna qalin daareen, borogaraamkii oo dhan bay naga kharibeen. Waxaan doonaynay inaynu ka hadalno tobigii kama hadal, waxyaabo kale ka hadlayeen iyaga laftooda. Al-Shabaab haban malaynaya ku soco.
Sheekada la yaabay waxa weeye rag yidhi Al-Shabaab baa lacag ka guranaysa waxa weeye Hargeysa. Iyo sheega waa mahadsan tahay, topic aad fiican buu ahaa. De waa halkan saga sii ambaqaadiya insha Allah habeenada dambe. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku dara garan maayo, wax kasta waa dhabeeyey, laakiin arrinkiis weliya waxa weeyaan, arrinkii waxa weeyaan arrinkii ahaa Muuse Biixi baa Awdal iyo Maroodijeex ka dhigay waxa weeye maamul gaar ah. Arrinkaas baan doonaya inaan ogaano. Sida waxaas macaawiga yaabiyey, intii kale waa sii daayay.
Maya, wax walba ka filo Muuse Biixi. Wax weeyaan, haddaad ka maqasho lagu yidhaha Muuse waxa wax walba ka filo, Everything possible from this guy. Marka waxaynu eegi doonaa borogramkan borogramka ku xiga, bal waxaynu isku dayi doonaa inaynu soo qabanno mid Al-Shabaab ahaan jiray ama Al-Shabaab ka baxay. Waxaynu u diri doonaa Cabdilqaadir AQ ama Caladiin, nimankii Shabaabta ahaan jiray, inaynu mid wareysano, bal qaabka ay u shaqeeyaan iyo qaabka halkay kasoo galeen Somaliland, haddii inoo tilmaami karaan inta imika Shabaabta ku jirta Somaliland gudaheeda, shaqaalaha dowladda ku jirta, taasina way fiicnaan lahayd. Marka intaynu tan iyo mar kale hawada ku kulmayna, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, ammaano Allah oo ammaano Rasuul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.